Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, waxayna ka wada hadleen horumarinta iyo adeegyada kala duwan ee gobolka Mudug iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo. Warkaas waxaa nooga soo dirtay Gaalkacyo Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Channel uga soo waramta magaalada Gaalkacyo.
Kulankan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnihii ku weheliyey safarkii uu dhowaanahanba ku mareeyay gobolka Mudug ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, waxgaradka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka, dhalinyarada, culimaadudiin iyo weliba ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Intii uu socday kulankan waxaa si qoto dheer loo falanqeeyay dhinacyada ammaanka, baahiyaha sidii wax looga qaban lahaa xaaladda maxaabiista ku jira jeelka magaalada Gaalkacyo iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo ay bulshadu codsadeen in wax kabedel lagu sameeyo islamarkaasina laga qaybgeliyo haweenka iyo dhalinyarada gobolka. Waxayna madaxweynaha usoo gudbisteen bulshada magaalada Gaalkacyo codsiyo la xiriira dhinacyadaasi kala duwan.
Anigu waxaan usoo guuray gobolkan 14 sano ka hor, anigoo shaqo fiican haysta baan usoo guuray. Waxaan usoo guurayna waxay ahayd horumarkiisa inaan wax ka qabto. Mar walba waxa ay qabata ma ka guurtaa, dib ba u laabtaa. Dhowr jeer baan isku haray, maxaa yeelay ficilada ka dhacaya ficilo fiican ma aha. Haddii aan rabno in wax laga qabto, madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in talooyin dhowra la qaato, tilaabooyin dhowra. Talooyin ma aha, waa tilaabooyin dhowra in la qaato. Tilaabada ugu horeysaa waxa weeyaan, meel kasta waa aragtay adduunka, sarta ugu weyn, Baariis haddaad tagtid, London haddaad tagtid, Rome haddaad tagtid, waa maxkamadda sare cadaaladda, waa cadaaladda.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta bulshada waxaana uu ka ballan qaaday in magaalada Gaalkacyo laga hirgelinayo mashaariicda horumarineed ee ka socda degmooyinka kale sida mashruuca loo yaqaano JPLG-ga oo aan horey uga shaqayn jirin magaalada Gaalkacyo.
Aaraadiisa uu halkan ka sheegto, runtiina waa sheegteen, waad ogeydeen in maxay tahay kolley madaxweynuhu iska uu yahay nin iska ka dimuqraadi oo ka yimi dhulkaa lagu wada hadlo oo aanay cunfi iyo wax mataqaanaa ee dhib ah aanan uba wada qaadan doonin. Wixii constructive ah oo la sheego iyo wixii waxaanu sadcaalkayagu wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo, dadkana ogaano aaraadooda iyo taladooda. Wixii tala ah oo wanaagsanna waa qaadan doonaa haddii Alla yidhi. Waqti dambe weeye, laba saddex kelmadood ayaan halkan idinka odhanayaa, aan wax ka odhanayaa. Qaarkood wasaaradda ay khuseeyaan oo for example lagu dhaliilay gobolka maamulkiisa, Master Holif oo kale uu yidhi maxay tahay madaxweynihii baa loo rusheynayey qashinkii la gurayey, taydii meeday. Runtii waa jirtaa, waa laga yaabaa inay dhacdo, inay dib idinku soo noqotaa laga yaabaa, waayo gobolka waad ogtihiin maamulkiisi ma dhisna, councilkii maamuli lahaa ma dhisna oo waxaa qaban lahaa. Waa suurtagal in ay martigeliyaan madaxweynaha iyo ciddii kale imanaysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay codsiyadii iyo baahiyihii kaga yimi bulshada kala duwan ee uu maanta kula kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in haddii bulshada reer Gaalkacyood ay la yimaadaan barnaamijyo lagu horumarinayo iyo waxqabad muuqda ay dowladuna garab istaagi doonto, islamarkaasina ay wax la qabanayso, balse aan loo baahnayn in dadka reer Gaalkacyood ay wax ka sugaan gacanta dowladda oo kaliya.
Xuseenna waxaa leenahay amnigu adigu adaa lagaa rabaa, annana waa kugu taageerayna. Cabdi Abshir, waxaan kusoo gabagabeynaya warkaaga wuxuu ahaa waxaa weeye Mudug hadday dowladnimo diyaar u tahay, annana hadda waan u wadnaa. Hadday diyaar u tahay, annana waan u wadnaa. Marka idinku diyaar ahaada. Maxamed Jaamac, Doctor Maxamed Jaamac Salaad, wax badan buu ka hadlay runtii doctorka, waana nin aan aad u garanayo waxa uu ugu fadhiyo Gaalkacyo iyo Mudug iyo Puntlandba. Laakiin Gaalkacyo ka guuri mayno, Gaalkacyo waan bedelaynaa insha Allah, cidna uga guuri mayno Gaalkacyo. Arrinta aad ka hadashay waa runtiisoo waqti badan buu geliyey Gaalkacyo iyo Mudug. Marka qofku markuu wax badan juhdi badan sameeyo, wixii wax kasoo bixi waayaan, dhibtuna badato, mar bay soo koraysa, wuxuu oranaya aniguna aan maxaa igu kalifaya ma isaga tago meesha.
Justiceka iyo poliiska labadaba aad ka hadashaad uga hadashay weeye. Waataan kuu sheegay the reform, labaduba reformkii soo gelayaan, midna waxa weeye security sector ku soo gelaya, midna justice ku soo gelaya, cadaaladda. Iyadana diyaar baana waxaan ka qaban karno inaan ka qabano. Arrinta councilkana waa kugu raacsanahay inay soo doortaan criteria iyo si wanaagsanna usoo doortaan. Doctor Maymuun, caafimaadka iyo primary health care ayaa aada uga hadashay, waad ku mahadsan tahay. Sida aan ballan qaadnay annagu, waxbarashada iyo caafimaadku priority noo yihi, muhiimad gaaray noo leeyihi. Sababta waxaa weeye nabadgelyadu xataa waxay ku jirtaa caafimaadka iyo waxbarashada laftigooda. Marka waxaa weeye caafimaad iyo waxbarasho waa muhiim, laakiin mar walba waxaan ku celcelinayaa dee dabcan dowladdu keligeed wax ma qaban kartee. Hadda magaalinkan soo maraynay, tuulooyinka ugu fiicnaa waxay leeyihin stationka annagaa dhisanay, isbitaalka annagaa samaysanay, ta communitygaa suubsaday. Marka markii taa aragto, dee dowladdiina doorkeeda inay qaadato waa laga maarmaan, waana muhiim. Waxay dadka tari kartana ay tarto. Marka qofki isagoo wax qabsanaya ayaa adiguna la shaqayn karta.
Madaxweynaha Puntland la qaatay ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamada isdaba jooga ee madaxweyne Cabdiweli Gaas uu la yeelanayo bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug oo uu socdaal ku marayo madaxweynuhu. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Gaalkacyo.